Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan garabkayga waxaa fadhiya xildhibaan hore oo ka tirsanaa golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamuud. Bulsha TV waan kugu soo dhaweyna. Ugu horreyn, xaaladda Laascanood waad la socotay ugu horreyn.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xaaladdaas waa xaalad jirta runtii. Maantana dalku dee uma baahna rabshad dheeraad oo waxaa lagu jiray diiwaangelin iyo barogaramaa jiray, laakiin wax walba qadar bay ku dhacayaan. Qadarkaasi waa dhacay, xukuumaddayna u taalay arrintaasi oo ay ahayd markii shil ku dhacay, Alla yarxamo, ee xildhibaankii Hadraawi, Ilaahay ha u naxariistee, jannadii firdowsana Allah ka waraabiya isaga iyo intii dhimataba, in markaa la howlgalo bay ahayd oo guddiya la diro oo markaa la baxo, kiiskii markaa gacanta lagu qabto, laakiin may dhicin. Qadar kastaba ha ku timaado. Haddii shil dhaco waxay ahaan jirtay markaba in la baxo. Shilkana lama oranayo muxuu u dhacay, oo kolley qadarku u dhacayaa oo dee dhimashada iyo damageka iyo dhaawacu way dhacayaan, laakiin sidee loo maamulay baa jawaabta ugu dambeysa imanaysa. Marka arrinkaas aad baan uga xumahay. Waxay ahayd xukuumaddu inay first one guddi u saarto oo ay markiiba baxaan oo ay hawsha gacanta ku qabtaan. Markii dambena dadkii oo gadoodsan oo kacsan oo xaaladoodu cirka marayso ayaa xabada la adeegsaday, xabadahaasina waxbay sii xumeeyeen. Laakiin hadda isku soo duub, way degan tahay maanta. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay deganaato oo dadku isku tashadaan. Wax kasta way dhacayaan, qadar bayna ku dhacayaan, qadarkaana sidaa u qoray inay sidaa u dhacaan. Laakiin jawaabta ugu dambeysa waxay noqonaysaa, war arrintii dhacda ee maxaa la qabtay? Si kastaba ha ahaatee, waxaan leenahay dadka istejiya, wax kasta way dhacayaan, sabir baa loo baahan yahay. Looma baahna maanta Laascaanood, uma baahna rabshad iyo buuq kale iyo dhibaatooyin kale. Damageyaa soconaya, damageyadaasna xal waa loo heli karaa haddii si miyir qabta loo wada galo hawsha oo dadku iyagoo isku kalsoon ay hawsha wada galaan. Inkastoo wax badan meesha dagaaladaas ay dadka riiqeen oo xitaa dad badan meesha magaalada la safeeyey laga saaray, haddana waxay tartiib tartiib usoo noqnoqonayaan. Waxay ahayd arrintaasi si mugle oo caqiibo leh loo galo. Insha Allah waxaan rajeynayaa mar dambe inaanay soo noqnoqon. Wixii dhintayna waxaan leenahay samir iyo iimaan, Allah u naxariisto. Dagaaladii 82-gii, 88-kii waxay ka bilaabmeen xerood, hebelow xerood gal guriga, dhingad iyo cagajuglayn iyo cagajuglaynna laantu sideedaba cagajuglaynta iyo waxaas kamaba heshaba. Marka dadkuna inay isdejiyaan, xukuumadduna si fiican ay ula dhaqanto, waayo waa dadkii u codayn lahaa ee u ololeynayay baa ka mid ahaa dadka damage-ku gaadhay. Hadda xildhibaan buu ahaa ninkaasi, aanu kusoo bixin, Alla yarxamu, laakiin xildhibaan dadaalay, kartidiisa iyo activitygiisa muujiyey. Ilaahay baan qadarin, maanta wuu dhintay, wuu inaga hooseeya. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto kuwa dhintayna, Ilaahay ha uga daba naxariisto. Dadkana waxaan leenahay marmar khalad jiro baa khalad khalad laguma saxo, laakiin waxaan leeyahay wixii dhece dhece, dadku ha qaataan kaadh bixinta codadka, kaadh bixinta ha qaataan, waayo fartooday wax ku bedeli karayaan. Waxaana dhacdooyinkan oo kalena markay dhacdaan, x plus y marka la isticmaalo equal zero, maxsuulkaadaa la soo baxaya. Haddii ay xisbiyada hadda maanta jira ay shaqeeyaan oo ay xisbiyadaasi soo baxaan, wax badan baa isbedeli doona. Waxaan leeyahay samra, codkuna gacantiina ku jiraa, gacantiina wax ku jiij garayn kartaan, codkana gacantiina ku jiij garayn kartaan. Isdejiya, wixii dhece dhece soona noqon maayaan, dadkuna ha isdejiyaan. Wabillahi towfiiq.
Waayahay, arrinta ugu weyne waxa weye dee gobolka taaga waa dilalkan aan markaa la garanaya cidda geysanaysa. Arrintan sidee xal uga gaari karaa ma?
Qaab dhinacee loo mari karaa? Qaabka loo mari karo waad fahmaysaa. Dowladdaa dee hawshan u taallaa dalkan dowlad baa mas-uulka, mas-uuliyaddana dowlad baa iskale. Dowladday ahayd howlaheeda inay habaajsato. Dowladduna 120 program bay samayn kartaa, indho qudhaanjay leedahay. Waad arkaysaa halkan wax yar oo shil yar oo ka dhaca Hargeysa daqiiqadda waa lasoo qabanayaa, sida lagu soo qabanaya iyo dee saamo iyo maxsuullo gaaray isticmaalaysaa. Laakiin arrintaas runtii, arrintaas in hore loo gebagebeeyey ahayd. Salaadiintii maalintii dhaweed hadlayay kulle inkasta ay aada u cadhaysnaayeen, haddana waan ka xumahay ilaa xad inay oodarka ka saaraan bahasha, waayo markii shilalku dhaceen bay ahayd inaanay arrintan la dhayalsane la daba socdo, meel kastay la soo gasho la daba socdo, la yidhahdo war waxaan xaggee ka imanayaan, siday u dhacayaan, yaa mas-uuliyadda leh.
Maxaad markaa marka la eegayo ciidamada iyo shacabka deegaanka, maxaa ka dhexe haddeen kaa weydiiyo wada shaqaynta, sidee baad u aragtaa?
Anigu waan ku warramay, warkaygoo dhanna waan ku faahfaahiyey. Wada shaqayntuna waxa weeye boolis iyo shacabku waa saaxiib, saaxiibka dadweynaha la oran jiray boolis. Qofku markay ay xaaladda oodarka ka baxdo.
Siminaaraa loo qabtaa ciidamada, siminaaradaas iyo orderkaasaa lagu shaqayn jiray. Waxaa dhici jirtay qofka hadduu kusoo weeraro, xabadda hawada u maray, hadduu kaa soo baxo oo uu xaaladaada iyo qorigaagaba nafta geliyo, majaha iyo lugaha iyo meelaha ka toogo, dee 100 system oo lagu dhaqmaa jiray. Laakiin xaaladda orderka ka baxday, waana ka xumaa inay ilaa xadkaa socoto.
Soo lama odhan karo shacabka iyo ciidamada deegaankuba wada shaqayn caadi kama dhexayso, maadaama hadday ka dhexayn lahayd waxaa la ogaan lahaa cidda dilalkan geysanaysa?
Waa sax, waa taasi way jirtaa, beenna maaha, laakiin waxay ahayd in la isfahansiiyo shacabka iyo askarta meel kastay joogaan, waayo ciidanku waa nabadda ilaaliyayaashii lagu seexan jiray. Iyagii in laga cabsado ay dadkii cabsi geliyaan ma ahayn, inay qorya toos u ridaanna ma ahayn, dadkana inay xabadda hawada u mariyaan. Mar hadday xaaladda oodarka ka baxdo oo ninka qorigiisa iyo naftiisa u turo inuu lugaha iyo meelaha, laakiin si kastaba ha ahaato, mas-uuliyadda dhan dowladda iskale.
Ugu dambeyn, waxaa jirtay Puntland oo iyaduna sheegtay inay markaa ciidamo ay leedahay, markaa waxaanu soo diraynaa inay shacabka taageeraan mudaharaadaya. Arrinta adigu saad u aragtaa?
Maya, arrintaas waa khalad, waayo dadkani Laascaanood uma baahna rabshad intaa ka badan iyo dad kaloo intaa ku dhinta. Waxay u baahan tahay talo qaran oo loo wada dhan yahay, oo ka xaggaa jooga iyo ka halka jooga iyo dhammaan loo dhan yahay, oo miyir qabta oo si miyir qabta loo wada hadlo, oo laysu tanaasulo, oo laysqanciyo, oo laysbaadhbaadho, oo si fiican oo dadnimo iyo bini aadamnimo leh loo wada hadlo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.